Wafdigan uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Mudug oo weli ku guda jira socdaalkoodii ku aadanaa sidii bulshada ku nool deegaanada gobolka Mudug qaarkood loogu wacyigelin lahaa ka shaqaynta amniga iyo xoojinta howlaha dib u heshiisiineed ee beelaha Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada ku yaala xadka kala qaybiya maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa gaaray deegaanka Bitaale ee gobolka Mudug, halkaasi ay kulamo kula qaateen maamulka, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Bitaale. Gudoomiyaha deegaanka Bitaale Cabdikhabiir Maxamuud Shire ayaana ugu horreyn ka warbixiyey xaaladda ay ku nool yihiin bulshada deegaankaasi.
Magaaladan waxay qabtaa baahiyo kala gedisan oo dhinacyo badan leh, oo qayb ka tahay caafimaadku qayb ka yahay, oo waxbarashadu ay qayb ka tahay taya ahaan, oo dhanka mataqaanaa adeegyadii dawliga ahaa oo ay ka mid tahay sida mataqaanaa inaysan lahayn saldhig oo kale, oo mataqaanaa waxyaalaha ugu asaasisan bay ka mid tahay markii bulsha meel ku wada nooshahay inaysan lahayn meel ay wax ku xakamayso oo maaragta dadka dambiilayaasha ay lagu xakameeyo bay ka mid tahay. Caafimaadka oo kale waxyaalaha waxay ka mid tahay aadka uu gaabka uga jiro. Marka laga reebo waxa ugu sarreeya caafimaadka ugu sarreeya maanta aan haysanaa waxa waaye waa umuliso ayada laftigeeda oo aan si fiican uga qalbaysnay. Arrimaha waxbarashada oo kale deegaanku in badan buu ku dadaalay waxbarashada oo kale. Iskuul wuu dhisan yahay, laakiin ma xafidna oo mataqaanaa ama dir ahaan ha ahaato ama waxyaalihii looga baahnaa iskuul adeegyadiisa uma wada dhammaystirna. Laba ceel ay magaaladu leedahay oo mataqaanaa magaaladu ay leedahay, labadaba waa ciladaysan yihiin. Hadda midka shishe matoorka waa ka duqeeya, waa bilaa matoor wey ceelka shishe. Midkan soka asaguna hadda halkan ku yaala, asaguna matoorkiisuna waa wax badanna wuu shaqeeyo, gabo weeye, waa ma tayo badna.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriya Isxal iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Galmudug Naciimo Maxamed Catoosh ayaa iyaguna sheegay inay ka maamul ahaan ku dadaali doonaan wax ka qabashada baahiyada ka jira deegaankaasi, iyagoo dhanka kalena ku booriyey bulshada deegaanka Bitaale ka shaqaynta amniga, nabadgelyada iyo daris wanaagga.
Baahida laga waramayo waxaa ka muhiimsan amniga. Muhiimadda horta waa amni. Waxaan rabnaa haddaan nahay reer Mudug, dhinac kasta ha noqoto, horta amniga inaan xakamayno oo cid walba ay isceliso oo fal hadduu dhaco aan jawaab laga bixin ee la iskaga yimaado sida dhaqanka Soomaaliya hore u jirtay. Ee heshiiska aan wadno labada dhinacna wuxuu yahay bal aanu ku ballannay, hadday oda dhaqameed tahay iyo hadday maamul tahay, in aan la isxakameeyo oo horta aan iskala dambayno, aan horta fikirka kala qaadno. Dad aan kala dambayn baahi ma samayn karaan, waayo wax walba amnigu haddii uusan jirin horumar ma jiro.
Haddii Ilaahay yiraa maalinba maalinta ka dambaysa inaan sii fiicnaano oo wax ku qabsano. Xoogaha siyaasadina waa iska doorashooyinka hadda ku jirna, laakiin waa la gudbahayaa haddii Ilaahay yiraa. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Ilaahay waxaan kaga baryayaa caafimaad iyo khayr.
Mas-uuliyiintan ayaa intii ay ku sugnaayeen deegaanka Bitaale dhagax dhigay dhismaha isbitaal la rajeynayo in laga yagleelo deegaankaasi, ka oo laga dhagax dhigay xaafadda New Bitaale oo xaafad cusub oo dhowaan lagu hirgeliyay deegaanka Bitaale, islamarkaana wax weyn ka bedelan qaab dhismeedka hore ee deegaanka Bitaale. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, deegaanka Bitaale, gobolka Mudug.